Moobilkaygu waa sidan imika uu markuu soo dhaco kale, imika soo qaraac. Waa kaa, waan la soo baxayaa. Matalan marka la soo qaraaco kuluu soo dhaco.
Anigaa ku soo garaacay.
Haye, ay soo galo. Waa kaa maaragtay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gurigiisa oo u jira suuqa Hargeysa qiyaastii 10 kilomitir ayuu subax kasta aroorta hore ka soo kallahaa Khaliil Axmed Cumar oo ah nin labada gacmood naafo ka ah, waxaanu si mutadawacnimoa u kala hagaa baabuurta suuqa Hargeysa.
Anugu nin reer Somaliland waxaa is leenahay oo bulshadiisa ku dhex nool, matalan ciidankan amniga ee taraafiigan iskala shaqeeyaa, ummadaydan ku xidhiirsanahay. Weliba intaas ilaa sanad iyo bar way noqonaysaa tabaruc aan ku shaqaynaya ya insha Allah.
Marka maxaad qabataa?
Ciidi gawaaridan ku kala hagna.
Ciidanka taraafikada?
Ha, ciidanka taraafiga ayaan la shaqeeya, ha, weliba tabaruc aan kula shaqeeya.
Tabarucaad kula shaqeysaa?
Ha.
Maxaa kaa soo maray suuqa intaad ka shaqaynaysa?
Wallaahi alxamdulilah, wax dhibaatay igama soo marin.
Maxaad ka xasuusataa gawaarida siday dadka kula dhaqmaan?
Si wanaagsan, waxba igama xumaan wallahi. Ummaddeenu aad bay u dhaqan wanaagsantahay. Ay kuma yasayaan kolba adu, laakiin waad sidaas ka dhigta dad dabeecad xumayso oo qof xuno xoor aad iska dhigtana, dee ummaddu iska dhinacba lagaaga bayri daad, laakiin ummaddaad israaciso, nadaafadaada iyo dadnimadaada iyo dabeecadaada aad ilaaliso, dee ummadda dhinac baad ka raacaysa. Naafada waa maskaxda, maskaxda weeyaan ayaa laga naafoobaa, laakiin jidhka qolfadu naafadeeda waa iska basiib. Annagu iminka soo saacadda aan kula taaganahay, madaxweynaha Muuse Bixi waxaan ka codsanaya inuu shaqaysiiyo. Haye, shaqaanan heegan u ahay inaan shaqaysto, waayo wax bini aadanku siiyo shaqadaada ka wanaagsan adoo dhigida. Haye, nin walba waxuu shaqa, kii cagaa go'naa fadhiguu ku shaqayn karaa, ka gacmaha go'an taliyuu noqon karaa, maskaxdii buu qabaa, yaa nin waa la shaqayn karaa. Haye.
Marka waad qabsan kartaa?
Waan shaqaynayaa, waan cunayaa, waan cabayaa, waan xidhanayaa. Hadday arrin noqotona nin iga de maskax badani inuu joogo maana ma jirin.
Haye, sideed waxaa u qabsataa markaad moobilka garaacayso oo kale? Bal imika moobilkaaga adoo la soo baxaya.
Moobilkaygu waa sidan imika uu markuu soo dhaco kale, imika soo qaraac. Waa kaa, waan la soo baxayaa. Matalan marka la soo qaraaco kuluu soo dhaco.
Anigaa ku soo garaacay.
Haye, ay soo galo. Waa kaa maaragtay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa kaa walaal, dhibaataygu male, dhooshaan ku qabanaya.
Marka cuntada oo kale iyo noo sharax.
Cuntadoo kale adoo arka ma dee waxay kugu tahay sheeko. Marka baastada kuwaygaasaan ku cunaa, bariiska maqaacadaan ku cunaa, saasaan wareejinayaa. Haddana xitaa maqaacad waa la saasaan u xusulinayaa, caadi waad yaabaysaa dee adig sheeka kugu tahay adoo arka mooyaane. Insha Allah maalin baynu wada qadayna.
Shaarkana?
Shaarka in badhamada waa la xidhaa.
Waa lagu xidhaa.
Iyo suun.
Haa, waa lagu xidhaa.
Ha.
Adu ma xidhan?
Bis wax kale laakiin lama.
Inta kale adaa qabsan.
Ha, sharabaato, meydhasho, xidhasho, wax walba. Ha.
Sax, dee gacmahaagana maslada wax badan bay kaa kafeeyeen.
Ha, aad maana waxba ogba. Anugu ismaleyda imika waad gacmanada ummadda baan ka maqlaa. Ma gacmeliye anu. Haye.
Waad
Bilaa camal uma lahay, ma gacmeliye.
Shaqadan oo keliya Khaliil ma hayo ee dadka jilicdasanna jidka ayuu dhaafiyaa.
Waan dhaafiyaa dumarka, waan dhaafiyaa dadka odayaasha, waan dhaafiyaa dhinac ummadda, dhinac walba waan ula shaqeeya. Waa nin bulshaawi aan ahoo intaasoo intaan jiray magaaladan ku nool. Waxaan ku codsanayaa anigoo weliba guddoomiyaha naafada inuu iga dhigo amba ciidamada amniga ee tarafiiga inuu raaciyo.
Waxa uu tabayaa daryeel dowladnimo iyo mid shacaba, maadaama uu yahay aabba koriyo carruur, isla mar ahaantaasina aan hayn wax camal ah. Cabdiraxiin Axmed Mahdi iyo Maxamed Abiib, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.